Maxaa ka xaqiiqa qoraalka kashifaya siraha badan ee aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed Ibraahim uu baahiyey? Waa xogo ku saabsan in xogtii ciidanka qaranka iyo sirtii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland gacanta loo geliyey shirkado laga leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musuq maasuq uu sheegay inuu ka jiro wasaaradda maaliyadda. Xogtii maaliyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gacanta loo geliyey shirkad laga leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay abuuri kartaa halis amni, waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay aqoon-yahanku. Qoraalka ayuu aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed Ibraahim waxa uu si cad ugu eedaynayaa Somaliland inay ka curatay musuq maasuq ay madaxtooyadu hoggaaminayso. Aqoon-yahanku waxa uu sheegay in musuq maasuqa la geliyey mashaariicaha Seerab, isagoo sheegay in wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi uu soo farageliyey shaqadii maaliyadda iyo maamulkii mashruucaasi. Khadar oo kaashanaya wasiirka maaliyadda waxa uu shirkadihii maxalliga ahaa ee dalka laga lahaa ka doorbiday shirkad laga leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo lagu magacaabo Tech Infoy IT Solution, ama si kooban magaceeda loo yidhaahdo Guudmar. Shirkaddan Guudmar ee laga leeyahay Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey mashruuc ku saabsan soo iibinta mashiinnada xogta kaydiya ee wasaaradda maaliyadda, qiimihiisuna ku dhow yahay $1 milyan, iyadoo si cadaalad darro ah ku heshay mashruucaasi. Dhammaan shirkadihii kale ee dalka laga lahaana si cadaalad darro ah loo hareer mariyey, ayuu ku yidhi qoraalka aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed Ibraahim. Dhacdada kale ee qoraalka aqoon-yahanku ku xusay ee la yaab kale waxaa ka mid ah in shaqadii laga joojiyey agaasimihii waaxda ICT-ga Cabdisamed Jimcaale Jaamac, oo si cad uga soo hor jeestay mashruucan sida sharci darrada ah loo siiyey shirkad Soomaaliya laga leeyahay oo lagu magacaabo Guudmar. Aqoon-yahan Cabdinaasir oo baadhis cilmiyeysan ku sameeyey shirkaddan Guudmar waxa uu sheegay in mashruucii ugu horreeyey ee ay dalka ka qabato uu ahaa diiwaangelinta ciidanka, iyadoo lagu kharash gareeyey $3 milyan, welina aanay wax natiijo ah ka keenin. Fadhigeedu waa Nairobi, iyadoo muddooyinkii dambena ka howlgelaysay Soomaaliya, inkasta oo magacan aanay ku shaqaynayn oo maamulkeedu uu magacii ka beddelay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed Ibraahim. Markaad maqasho sirtii ciidanka qaranka Somaliland iyo sirtii maaliyadda ee Somalilandba waxaa gacanta loo geliyey shirkad laga leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waxaa dabada ka riixaya wasiirka Khadar Xuseen Cabdi, sida qoraalka uu ku xusay aqoon-yahankan. Haddaba bahda Warrama Midiya waxay u kuurgelaysaa oo ay baadhis dheer ku samayn doontaa xogaha uu baahiyey aqoon-yahan Cabdinaasir Axmed Ibraahim, annagoo markaasi baadhi doonna mashruucaasi shirkadda la sheegay in la siiyey laba mashruuc oo markaasi ku taxalluqa sirta ciidanka qaranka iyo sidoo kale sirtii maaliyaddaba.